Saa'ilkan wuxuu leeyahay, nin baa la dilay, wax uuna ka tegay carruur yaryar. Ninkii wax dilay reerkiisii ayaa soo qabtay. Marka ma la dhihi karaa inta carruurtaas yaryar ay ka qaangaarayso ha xirnaado?
Qofkaa la dilay dhiiggiisu cidda ka mas-uulka ahi waa dhaxalka cidda leh. Inta dhaxal kale baa ka tashanaysa oo waxaa laga weydiinayaa maxaa la yeelaya markii la soo xidhay qofkan. Haddii dadkaasi qaangaadh yihiin, dee go'aankay qaateen baa lagu socodsiinaya. A'immadu markaa waxaa hadal ku jiraa, haddii dad yaryari ay jiraan maxaa la yeelayaa? A'immada qaar qaba waa jiraan, mar hadduu yar yahay qofkii ha la xidho, ha la hayo ilaa inta uu qaangaadhayo ilmihii yaraa oo uu tashan karo, kii maqnaana ha yimaado. Waase haddii ay arrintaasi suuragal tahay oo jeel kii lagu haynayey, ciddii mas-uuliyaddeeda qaadaysay, wax isku qoofanan, dawlad adag, nabadgelyo sugan oo aan cidi markaa isku daqaqamayn oo isqabsanaynin. Innaga waaqacaynu ku noolay waxa kama jiraan, waxaas waxa kama jiraan. Madhabka Shaaficiyadu saasuu qabaa, laakiin yaa qudhowde shuruudda haddii la waado waxay noqonaysaa in go'aan la qaato oo madaahibta jumhuurta fuqahada kale waxay leeyihiin haddii dadka waaweyn ee maalan walaala yaa jira waaweyn oo qaangaadha ama cidka uun dee xilka haysta markaa carruurta yar gacanta ku haysa mas-uulka ah, go'aan bay qaadanayaan. Hadday go'aan qaataan in la qisaaso, waa la qisaasaya, kuwaasaana fushanaya hawsha. Waana sida innagu hadda aynu ku wadna hawsha. Haddaan saa la yeelina mujtamaca bulshadeennu waxba iskaga hadhi maayaan. Haddii la yidhahdo ha la xidho, ha la geeyo meel, way adag tahay xadhigga ilaalintiisa, way adag tahay in shuruudiisa laga soo baxo. Markaasi loo kala badbaado ciddii go'aanka qaadan karta ee xilkeedu saaran yahay, mar haddii la soo dhiibay waa in loo daayay ay go'aanka qaataan. Wallahu subxana wa tacala aclam.